Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid ayaa labadooduba shir jaraa'id maanta ay wadajir u qabteen waxa ay mar kale ugu baaqeen dadka xoolaha nool ku dhexaysta magaalada Berbera inay xoolaha magaalada ka saaraan. Gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa ay sidoo kalena digniin culus ay u direen dadka weli ka dhiga adeyga ayaa amarada ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay kasoo dejisay xoolaha nool ee lagu dhexayso magaalada Berbera. Xogayaha iyo duqu sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen ilaa 3000 oo geed in lagu beeri doono magaalada Berbera oo bilicda magaalada Berbera kor loogu qaadi doono.
Wuxuu ku saabsan yahay shirka jaraa'id maanta aanu qabanaynaa ama press release-kan aanu sii daynaynaa xaaladda magaalada Berbera kuna saabsan howlihii aynu baryahanba wadnay. Hore ayaanu media uga sheegnay marka laga yimaado mashaariicda 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ee dowladda hoose fulinayso, ee laba qorshe oo kale oo barbar socda ayaanu qaadanay. Labadaa qorshena waxa weeyaan qorshihii magaalada guud ahaanba lagu nadiifinayay ee lagu dhamaystirayay nadaafadda oo warbaahintan ay horega warqabtay, iyo qodobka labaad oo ah mashruucii dhirbeerista 3000 oo geed, 2500 ilaa 3000 oo geed in laysla qaatay. Ma la nadiifin karo magaalada, lamana hagaajin karo, dhirna laguma beeri karo, magaalo cagaaran lagama dhigi karo haddii aan xoolaha laga saarin. Waxaynu ogaanay shanta xaafadood magaalada inay xoolo fara badan ku noolaayeen oo ku nool yihiin. Iyadiina campaign annagoo sharciga u marayna ayaanu qaadnay. Marka hore waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa saxaafadda oo runtii qayb weyn ka qaadatay mashaariicdan iyo hawshan aanu wadno. Waxaa kaloonu mahadnaq iyo bogaadin u jeedinaynaa dadweynaha reer Berbera.
Waxaan maanta aan bulshadayada reer Berbera aan la wadaagaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye waa mahadnaq weey. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii reer Berbera ee adeecay ee maqlay maamulkoodu go-aankii uu soo jeediyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa, hadday yihiin kuwa geela ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa lo'da ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa dameeraha ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa ariga ku haysan jirayba. Waan idiin mahad celinaynaa. Waxaa gudateen waajibaad qaran, waana mahadsantihiin xoolaha ay magaalada ka saarteen. Taasi waa mahadnaq weeyaan bulshadeeda. Waxay noo samaynaysaa dhiirani iyo kalsooni aadna siiseen, sidaa horeba noo siiseen ma mar laba haddana na siiseen. Waa mahadsantihiin. Qodobka labaad waa ballanqaad wey. Dadka reer Berbera ee ku nool magaalada gudaheeda waxaan u ballan qaadaynaa wixii ka bilaabmaa subaxaa saaka aynu joogno, qof kasta oo muwaadin inuu gurigiisa ku hor beero geedka iyo faraawilka iyo geedaha darista inuu ku beero. Wax alaali wixii ka yimaadana wax ka mas-uula dowladda hoose. Waxaan u ballan qaadaynaa geedkaa wixii dhibaato ku yimaada ee xoola uun kaga yimaada, waxaan u ballan qaadaynaa inuu magdhowgiisa helayo. Waxaan u ballan qaadaynaa inuu daryeelkiisa helayo. Waxaan u ballan qaadaynaa inuu kalsooni ku sii daayo. Weliba xaafadaha Barwaaqo iyo Daaroole waxaanu leenahay gurigaaga jaarka ah ee geedku ka hor yaallo laandhamase ka goo, adigoon daryeel kala siinin agtaada ku beer. Biyaha inta nadiifteeda weelka ku xasho ee u dambaysa ku waraabi baan ku leenahay. Waxaanu ballan qaadaynaa geedkaaga inaan dameer u iman doonin oo aan geel u iman doonin oo ari u iman doonin, alla u iman doonin.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa baryahan dambe magaalada waxay ka wadeen olole nadaafadeed iyo mid kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, islamarkaasina dhir lagu dhex beerayo jidadka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.